Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub, aragti cusub, video cusub. Maanta maxaan nii hayaa? Waxaan arkay videogi maalintii dhaweyte xalay toole anii soo post gareeyey ee ahaa soo yaaca guurka hortii waxyaabaha yacni nilii qariyo amba qofka biniaadankaana loo sheegin ayaa nii sheegayay. Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago. Shalay waxaa nii sheegay qofka biniaadankii labada dhinacba, ninka iyo naagtaba, amba inamada iyo gabdhahaba, sida ay mataqaanaaye ay u dhaqmayeen, mataqaanaaye soo xasuusiyey guurka hortii ayaa nii sheegay. Marka waxaan rabay inaan niigu daro waano kaloo ah amba mataqaanaaye weedho kaloo ah. Qofka bini'aadanka markuu qof dooranayo amba dooranayo mataqaanaaye gayaankiisa amba uu rabo guur, maskaxda ay kaga soo dhacdo. Marka dadka yaryaroo ma sheegaya aniga, mataqaanaaye ciyaal kotofaral ma sheegaya. Kotofar anagu waa lacagta Jabuuti laga isticmaalaa, kotofara la yidhahda. Ciyaal kotokafara waxaa idhahdaa anigu dadka markay iskool dhiganayaan hooyadu kotokafarana cuwaafta soo siiso. Maad aragta wiil kotofarana cuwaafa lasoo siiyey waxa uu raba inuu mataqaanaaye isagaaba kota lasoo siiyay, hooyadii baa soo siisayey, buuggii stuuloga laga bixinayay, inuu waqtiyadaa kuu bilaabay caashaq kaasoo kale widdeh gabare. Wiilow, haddayna gabar saasoo kuu timaado iyadna widdeh, li'anna dadka kotofarleyga ama mataqaanaaye cuwaafta xaqal cuwaafta soo qaata, wax alla waxay kuu sheegayaan ma jiro. Horta qofku inuu cashirkiisa dhigto oo mataqaanaaye cashirkiisa kasoo gudbo, uu soo aflaxo oo mataqaanaaye shaqo soo sameeyo oo waaridkiisii intaa oo dhan kusoo tabcay, calal aqal bal mataqaanaaye isoo xasuusiya kurbada haysa uu nus ka dhaadhiciyo, ama biil ha kaga hagaago, ama ha kaga hagaago mataqaanaaye xashuugeeyo, ama ha ka farxiyo, si kale ha u siiyo lacage. Bal waalidkiisu markay u duceeyaan ninka qofka bini'aadankii, aniga taasaan ku talinaya, wiil iyo gabar ha ka fikiro mataqaanaaye inuu mustaqbal samaysto. Intaa ka hor miyaa saasunba laguu soo eegin qumayadii hee wiilkii hee waaba mataqaanaaye waa iska shaqaysto, markii dambena waa iska guursaday in lagu odhan, in lagu soo eegin, li'aano eegitaankaa lagu soo eegaya ishaas ha dhogtoola iyay raacaysaa, aday ku raacaysaa. Qofka aqalka galaya ee aqalka samaysanaya ee guriga samaysanaya ayay raacaysaa. Taasi waa taa. Ani waxaan sheegayaa dadka oo diyaarka ah oo shaqaystay oo cashareetay soo dhigteen, soo shaqaystay ee waqtigii guurka jooga. Marka wiil markuu kuu soo qaraaco gabaray, uu ku yiraahdo, "Walaalo, waxaan rabaa guur baan rabaa, amba waxaan rabaa gayaankaaga inaan noqdo," amba gabaray markuu, maxaan jeedaa, wiilo markuu gabari ku tiraa gayaankaagaa noqonaya, horta labada waan kala saaraya, labada ma isku jiraan, waan kala saaraya. Gabdhow, ani markasta waan igu soo celinayaa, markasta idinka anii xiga. Gabdhow, anu waxaan igu waaninayaa, wiilna jecel maahane wiil kale albaabkaa ka furina, wiil kale haddaba ordina. Way idhaha, way Asli idhaha, limaadaa Asliyey, maxaa saa ku tidhi Asliyey idhaha, anaa niga garanaya, ni si fiican nii fahamsiin. Waxaan saa u leeyahay, wiilashu maahin mataqaanaaye dacfi ma ku noolo, ma rabaan inaa ma 40-ka saacadood la koolkooliyo, ma rabaan 40-ka saacadood inaa mataqaanaaye qabcaasaa loogu rudududo, iyagoo ma rabaan. Laakiin dumarow, anagu waxaan rabnaa inaana la koolkooliyo. Waxaana ku koolkoolin karaya wiil aad daba ordaysa ma ku koolkoolinayo. Wiil aad jacayl ka daba ordaysad amba aad jeceshahay ma ku koolkoolinayo. Walba adaa jeceltahay walaalo, isagu ma ku jecelo. Hadduu ku jecel yahayna wuxuu kuu jecel yahay un inta yareed eed mataqaanaa cadrada tahay unbuu ku jecel yahay. Hadhow toole mataqaanaa tii daba ordays waatan tii daba ordaysaa lagu odhanaya. Laakina wiilka ku jecel miyaa labadiisa indhood kaa jecel, wiilkaas warabul cizati alkaraam dhul ma ku dhigayo, madaxaas kugu sidanaya. Waa bugtaa, saasuu ku eegayaa, way maanta way iga bugtaa. Waxbaad qabtaa, wuxuu odhanaa, way maanta sidan bay tahay, maxaa rabtaa shiri xaajiye, maxaa rabtaa aa lagu leeyahay. Anaguna waaba intaa rabnaba, anagu dhegta, iyagu waa mataqaanaaye soo xasuusiyey aragga iyo udgoonka iyo meesha seexanayaan iyo ayay ku shaqeeyaan. Anaguna dhegtaan ku shaqeynaa. Heblaayo qurux badanta haddaad doonaysidna lagu idhaahdo, heblaayo wacanta haddaad doonaysidna lagu idhaahdo. Weligaa wiil aad jeceshahay haddaba ordin ee wiilku jecel u joogso.
Taa waa iga waano wiilashaan sheegaya iyagana. Qofku jecel, ani wiilasha dhinacooga ma ka sheekay karayo, liano de ma taqaanaaye, ma yacni soo xasuusiyey, waxay dareemayaan ma ogaan karayo. Laakiin ani gabdhaha ay soo xigay markasta waxaan u leeyahay dareenkay wadaan amba calooshooda amba jirkooda ka dhex guuxayaan ogaya, ma ogtahay? Marka ma taqaanaaye, wiilow, adiguna wax ku jecel haddaad heshid ha ku ciyaarin. Waxaad jeceshahay haddaad heshidna adaaba ku ciyaarin, waan ogahay. Taa intaasaan kaga baxaya bes. Markaad adigu mataqaanaaye gayaanku wiilka kusoo doorto, uu ku idhahdo "Heblaayo ee waan ku jeclaaday," ku idhaahdo, number 1 adiga waxaa isla fadhiis kow adiga naftaada: maxaan jecelahay anigu? Maxaan jecelahay ka Asli ahaan? Anigu maxaan jecelahay? Anigu waa necebay inaa layla diriro. Anigu waa necebay, mataqaanaaye, inaa been lay sheego. Waa masalooyin yaryar waxaan ii sheegay. Ani waxaan jecelahay, mataqaanaaye, inaan cunto kariyo. Ani waxaan jecelahay dhulkuna nadaafad noqdo. Anigu waxaan jecelahay inay waxyaaba waxa meeshaasaan dhigo inaa meeshiisa ugu yimaado oo aqalku nidaam yeesho, wax halkaa iska tuurano, wax halkaa kabalka iska taalo, balaaya halkaa iskaga tuuran maba arki karaya aniga. Wax kasta meeshiisa ha yaalo. Qofkaasoo kale têtuisme baa la dhahdaa anaga Faransiis ahaan. Waa qof organisé iyo kaareeya yaa tahay maayno. Adiga bes isla fadhiiso: maxaa jeceshahay? Kow. Maxaa neceb tahay? Laba. Maxaa ku raaligeliya? Saddex. Maxaa kaa qosliya? Afar. Maxaa kaa xanaajiya? Shan. Xanaaqaagu siduu yahay? Lix. Jin haddaad tahay waa inaa ogaatid mogti. Haddaad laakiin aad iska dadka iska normalka tahay, waa inaad tiraahid anoo mer jincaya mogti, necabahay in layga gardaroodo. Marka waa inaad baashad isku qortid maalintaas waa ina ku albaabka kugu yimaa amba horteedba. Haddaad horteed doontid waad samayn kartaa. Haddii kale maalinta lagu yimaado isweydii, ilaan waxaa rabtaa inaad su'aalaha ninkan aad uga jawaabtide ayaad rabtaaye. Isweydii: maxaan rabaa? Maxaan necebahay? Maxaan jecelahay? Couleur-keen jecelahay? Couleur-keen naca? Bes adiga sow listi dheer saa muu samaysan, isagana listigaa aad samaysatay question ka weydii: war adi maxaa jeceshahay? Maxaa necba? Maxaad neceb tahay? Maxaad mataqaanaayey markaad cadhootid seed noqotaa? Markaad ma dadka baxaa tahay? Ma dadka meel fadhiisa afka buuraa tahay? Ma dadka mataqaanaa cunto haddii loo soo diyaariya cafiyaa tahay? Maxaa tahay? Isweydiiya. Laakiin intaa isla baxdaan, "Chéri, je t'aime, moi aussi je t'aime, anigana waan ku jecelahay, anigana waan ku jecelahay, anaa kaasii daray, cuntadaan kaa dhex arkaa," intaad ku duuraysiin waqtigu haniga dhaco. Markaad xaafadaha tagtiinna, guri isla gashiinna, si dad mataqaanaa jadida indhaha balaac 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 kasii indhaha indhaha. Digtoonaada, digniin, anu digniin baan nii sheegaya. Intaanad guursan horteed waxaad jeceshiidna ogow, waxaad necebtiidna ogow, waxaad mataqaanaayey waxaad ka cadhootid ogow, cadhadaada say ku baxdaa ogow. Cadhadaada ma waxay ku baxdaa, mataqaanaaye, inaa lagu yar saaro cunto yar lagu soo siiya ku baxdaa? Ma waxay ku baxdaa, mataqaanaaye, inaad cadeau lagu siiyo? Maxay ku baxdaa cadhadaada? Adigiyo isgaranayn, kii kaloo kaa daray albaabka kuu soo qaraaca, isagana waxba kaa ogeyn, isaga laftarkiisa aan naftiisa intuu isla fadhiisto self, mataqaanaaye, aan isku weydiin, self question aan isku weydiin, labadiiniyo khabar maa daaya aa isla soo guri galaya. Maalinta guriga saas kula soo gashaan aad rabtaan inaad ogaataan, maalintaad guri isla gashaan aad rabtaan inaad ogaataan, waa maray xeeri iyo furdhaal kala dhaceen. Maxaa la dhahdaa? Xeeri iyo furdhaal ma la dhahdaa? Xeeri iyo furdhaal maray kala dhaceen baa rabtaa inaad barataan. Ma dhici kartaa? Ninka nikaaxa kugu xidhan, waxaasaan necebahay, waxaasaan saasaan doonaya, ma kuu banaana gabadhay. Anurtaan ii sheegaya, ani gabdhaha ay soo xiga aniga dhahdaa, gabdho idinkaan waalinaya, aniga ma kuu banaano. Waxaa haddeed mar nikaax marka saa lagugu xidho, khalaas, haddee tool way kuu dhammaatay, way ku dhammaato maahan god isgeli maaha, way kuu dhammaato maahan, mataqaanaaye, hoos isku foorari maaha. Way kuu dhammaatay markaan ku leeyahay, yacni ma haysatid, you don't have a ability, dadka ongeega garanaya, amba capacity amba ability aad waxaasaa rabaa, sidaasaa rabaa, inaasaa layga idhaahdo choice.
Dibadda intaad joogta haddaad aad iska huftid waxyaabahaas oo meedhan, laga yaaba ninkan inuu hey aniga ha, hey anigu waxaas diyaar ma yihi, diyaar ma tid ha. Dee walaal, ani haddaba ninkii Ilaahay ii soo diro oo diyaar ila ah ayaan la jaan qaadayaa. Albaabku waa kaahay, hooyo, hay uno hasyar dayno dheh iyaad odhan kartaa. Yacni ma fahmayseen waxaan iiga jeedo? Iyo isku day inay fahantaan iyaad odhan kartaa. Laakiinna marka soo guri kartid, ma odhan kartaa nikaaxa kugu xidhan? Nikaaxaba kugu xidhnaaday, adig gacantaada ma ku jira? La, isaga gacantiisa ku jirtaa. Haye, halkeed u orday, halkeed u baxsan? Markaa gabadhay, intaad dibadda joogtid ayaad haysataa fursad, fursad lama huraana. Ka fiirso intaanad felin, ka fiirso intaanad felin, oo intaad mataqaanaaye cunto yaroo dhaldhalaala iyo mataqaanaaye dhaldhalaal yaroo calal hawaaya lagugu dagayo iyo baabuur yaroo meelaha wiil yar laga soo qaaday, ku yaroo kale aabihii ka soo qaaday intuu kugu dadayo, amba mid isaguba leeyahayba ka soo qaata kugu dagayo, adi su'aalahaaga isweydii. Ninkan Ilaahay afar buu banaaneeyey, maad aragtay? Hadduu doonaadi intuu ku furo tu kala guursan, gacantiisay ku jirtaa furniin maa inuu adoo joogaa mid kale lagugu guursan. Marka adigu waxaad leedahay power intee leeg intaanad guursan? Intaanad guursan power intee leeg baad leedahay? Powerkaa aad leedahay ka faa'iidayso, gabadheeg, ka faa'iidayso oo mataqaanaaye waxaad rabtid ogow, waxaad mataqaanaaye neceb tahay ogow, sidee wax loo xeeriyaa ogow, sidaad mataqaanaaye ninka gayaankaaga ah markuu albaabka kuu soo qaraaca aad tiraahid waa kan, kasoo jawaab su'aalahan. Ani waa kan su'aalahayga, waxaasaan necebay, waxaasaan jecelay, oo waxaasaa ii gaya, oo waxaasaan ku qosla, oo waxaasaan iga cadhaysiiye. Adiguna listi intaa leegisi han isfahana labadeenu. Liistiga markuu kusoo siiyaad eegtid, haa, wiilka waan isla jaan qaadi karaynaa. Salaat istiqaaradaada tuko, ha iloobin, ila Ilaah weyne waaxida wax bixiye, yaa muqallabal qulub, isaga ayaa qalbiyada gelgediya. Laga yaabaa ninkanaad aad leediid waaba ninkayga aad leediin oo ninkaaga ahayn oo meel kale kaaga soo baxdo sheekooyin kale. Salaada istiqaaradaada jac ku siiso. Ma ku siisatay? Ma laguu soo jawaabay? Ilaahay ma kuu soo jawaabay? Positive mu kaaga dhigay? Wax kasta positive mu kaaga dhigay? Oo wax kasta mataqaanaaye basiid iyo sahal mu kaaga dhigay? Weygaa weygii khayrka qabay ku soco, bismillah dhe. Laakiinna adduunkan duuri, kanaan lacag ka dhici, kanaan jeebadiisa pocketkiisa waxa ku jira baf siini, kanaan wax ka iibsani, adhowna waxaan rabaa ina mataqaanaaye aqalkayga iskugu kay toosnaado. Waa ninkii gaalka yidhi: "Je veux le beurre, l'argent de beurre." Waxaan doonayaa dubeerka amba subaga iyo lacagtii lagu iibinayay subaga. Marka wallaahida waa kaafiya kala dheeri baad ku socotiin, kaafiya kala dheeri. War badbaado qaran weeyaan walaalahayo, waa badbaado. Waa soconnay haddeed, waan soconnay. Fasahaad baa saa loogu dhex jiraa, adduunyadii waa laysi soo qaqabsanayaa mataqaanaaye. Isoo xasuusay, maalinba maalinta ka dambeysa waqtigu wuxuu noqonayaa ka sayf, saasuu kuu qadacayaa, adoonan arkayn buu wif leeyahay, uu baxsanayaa ya. Markaasaa mataqaanaaye daarintee lagla dhisaya, markaasuu mataqaanaaye waqtigii isi soo koobaya, markaasay isoo xasuusiyey suurta goordhow dhici doonta iyadoo oo adduunka saa loo laabi doono waqti dhow. Adduunkii haddii bal aad kaga faa'iidaysan weydid, ka waran afarta cisheed qof bila'aadana oo Ilaahay isku kiin daray, mataqaanaaye mawadata waraxma aad isku noqon weydiin oo Tom and Jerry aad noqotiin, bal ka waramaa marka afarta cishe la nool yahay ku aad ku noolaataan nolol mataqaanaaye raaxa leh oo mawadatan waraxma siduu Ilaahay yidhi aad ku noolaataane. Horteed kasii baaraandega, horteed iska daaya luqluqa, horteed xaaraanta iska daaya, horteed dhacaad samaynaysin iska daaya. Wiil iyo gabadhba tan way ku socotaa, wiil iyo gabadhba way ku socotaa. Wiiloo adna sidoo kale waxaad doonaysid eed jeceshiid eed rabtid. Anigu waxaan rabaa inaan mataqaanaa habeenkii ku casheeyo masala waxaas inaad sheegatid habeenkii hariko. Haddii islaantaadu hariko ku tala gashay inay kuu diyaariso in the future, leanna waxaasay garanaysaa, hariko bayba garanaysaa, bay furun. Adiguna waxaad doonaysaa soo xasuusiye suqaar iyo shawaarimo isku laab iyo balaayaad doonaysaa. Tee heerkaa may gaadhsantaysa iyadu? Waa inaad weydiisid naano habeenkee Waxaan ka ciyaaraa abda shawaarimaanka iyo iskulaabkee, ma kartaa, ma samayn kartaa? Waa inaad tira. Haddii ay may kaa tira, waa inaad tu shawaarimaanka samaysatid oo doonid, walaalo. Haddii kale, may waxba kama dhigna shawaarimaanka oo dhulkaabaa laga soo qaban intaad tirahda, dhow toolena cayde xanjaanjaanta shawaarimaanka karinayn sida loo kariyo, amba mataqaanaa ay garanayn sida quruska loo kariyo, amba waxa dhadi cay hadhowna intaad adu markii ugu horreysa waxba kama dhigna aad ka tiri, qalbiga ka jabide. War hadal niguma dheereynaya, hadal badan haama buuxiyaa la yidhi. Wanaag inta wanaagga laysku sheegayo ayuu fiican yahay. Waxaa la yidhi, mataqaanaaye, saacadda joogsan mayso ilaa inta mataqaanaaye wanaagga laysku sheegayo, oo maxaa la dhahdaa, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani munkar, intay jirto saacadda joogsan maysaa la yidhi. Videoga video lamida intaan ku kulmayno, waxaan iga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.